Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa ah habeen Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad Oktoobar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ciidankii ugu badnaa oo isugu jira militari, booliis iyo asluubba geysay degmada Saylac ee gobolka Awdal, xiisad halkaasi ka taagan iyo digniin culus oo ay soo saareen saraakiisha ciidamadaasi. Xogo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey sababaha loo hakiyey howlihii safaaradiisa ay ka waday Soomaaliya. Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysasa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Waxaa sii kordhaya xiisadda culus ee ka taagan degmada Saylac ee gobolka Awdal ee maamulka Somaliland, kadib markii halkaasi shalay ay isku fara saareen shacab ka soo jeeda qabaa'illa halkaasi wada dega, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo ka mid ah dadka wada degan degmada Saylac, islamarkaana isaga hor yimid in halkaasi lagu soo bandhigo wax lagu sheegay xeerka Ciise oo ay doonayeen waxgarad iyo dhaqan beesha Ciise ka soo jeeda in halkaasi ay kusoo bandhigaan, islamarkaana laga dhaqangeliyo degmadaasi oo ka mid ah meelaha ay beeshaasi ka degto dhulka Soomaalida. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah shacabka beesha Samaroon, iyaga oo la arkayay fadqalallo iyo dhibaatooyin amni oo ka dhacay degmadaasi. Waxa ay xaaladdu u ekaatay inay faraha ka baxday, iyada oo booliiskii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ay farahooda ka cuslaatay maareynta xaaladda taagneed, taasoo keentay in Somaliland militari iyo asluub iyo ciidan kale oo booliis oo dheeraad ah ay ku kordhiso ciidanka halkaasi ku sugan. Saraakiisha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Saylac ayaa waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin mar kale in uu soo laabto wixii shalay ka dhacay degmada Saylac, iyagoo si deg deg ah amar ugu siiyey in dadkii magaalada yimid maalmihii dhowaa ay dib uga baxaan meel kasta oo ay ka yimaadeen. Waxaana ay sheegeen in qabaa'ilka labada dhinac ee wada degan degmada Saylac dadkii hore u deganaa degmadaasi keliya ay ku haraan, cid kasta oo ka tagtay deegaan kale oo Soomaaliyeed ama gudaha Somaliland ha ahaato ama meel ka baxsan in ay dib ugu laabto deegaanadooda, iyaga oo sheegay in ciddii muddadaasi 24-ka saac loo qabtay aan uga bixin degmada Saylac, waa dadka fariinta loo dirayay, in tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan ciidamada. Waxaana ay sheegeen in si gaar ah ay ula hadlayaan dhallinyaro ay tilmaameen in baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, ay ku baahiyeen fariimo u eg kicin, kuwaas oo ay isaga horkeenayaan bulshada wada degan degmada Saylac. Ciidan fara badan ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee degmadaasi, iyada oo ay booliiska soo saareen digniino iyo amaro. Maamulka gobolka Awdal ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xaaladda ay u muuqato mid cakiran oo dadka ay yihiin kuwa kacsan, islamarkaana ay doonayaan in nidaamka amni ay sugaan. Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in aanay iyagu shaqo ku lahayn sida loo kala degan yahay ama qabaa'ilka ay dhul ahaan isugu haystaan, laakiin shaqadoodu ay tahay in ay sugaan amniga, cid kasta oo isku dayda inay qarribto amnigana tallaabo ay ka qaadi doonaan. Laakiin arrintaasi ayaa u muuqata mid aan u cuntamin beesha Ciise oo markii hore ku badnayd degmadaasi, laakiin ay uga guureen deegaanada ku dhow dalka Jabuuti, maadaama degmadaasi ay Jabuuti xuduud la wadaagto, islamarkaana ay dadka badankood u guureen dhinaca deegaanka Looya Cadde oo dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti, taasoo keentay in beesha lagaga tira badnaada halkaasi, islamarkaana ay laqi weydo in deegaankeeda lagula amartaagleeyo, islamarkaana waxa ay beeshu doonayso aanay ka fulin halkaasi. Laakiin waaqaca hadda ka jira degmada Saylac waxa uu yahay in halkaasi ay ku badan yihiin beesha Samaroon, inkastoo tiro aan badnayn oo beesha Ciise ah ay joogaan, laakiin asalka degmadaasi ay ahayd degmooyinka beesha Ciise. Hase ahaatee nabaadguur deegaan oo ku dhacay ay keentay in beesha ay ku yaraato oo ay gudaha Jabuuti galaan, maadaama Jabuuti ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee reerka Ciise uu dego. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey asbaabaha loo hakiyey qaar ka mid ah howlgalkii Maraykanka uu ka waday gudaha Soomaaliya.
Qaar ka mid a safaaradaha Maraykanka ee Bariga Afrika ayaa ku dhawaaqay in hakad ay geliyeen macluumaadkii ay ku qori jireen baraha bulshada safaaradaha, waxaana ka mid a kuwa ku yaala Muqdisho, Nairobi iyo Kambala oo Maraykanka howlgal gaar ah uu ka fulin jiray Bariga Afrika. Fariimo isku mid ah oo ay safaaradahaasi soo dhigeen bogagooda baraha bulshada sida Facebook, Instagram iyo barta X, ex Twitter, ayay ku sheegeen inaysan si joogto ah macluumaad u soo dhigi doonin barahaasi sababo la xiriira culays xagga qoondada ah. Barta Facebook si joogto ah looma soo dhigi doono macluumaad ilaa inta ay shaqooyinku sii soconayaan, marka laga reebo akhbaaraadka badqabka iyo amniga, ayaa lagu qoray barta Facebook ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Safaaradaha Maraykanka ee bixiya fiisooyinka sida kuwa ku yaala Nairobi iyo Kambala waxay barahooda ku qoreen akhbaar dheeraad ah oo sheegaysa in bixinta fiisooyinka ay sii socon doonto. Hakinta macluumaadkii lagu qori jiray baraha bulshada ee safaaradaha Maraykanka ee gobolka ayaa timid kadib markii uu cirka isku sii shareeray ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Washington, halkaas oo hogaamiyaasha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay isku mari waayeen miisaaniyadda, taas oo sababtay dibudhac ku yimid sharciga cusub ee qarashaadka waddankaasi. Inkasta oo xisbiga Jamhuuriga uu gacanta ku hayo Aqalka Cad iyo Aqalka Wakiilada, haddana wuxuu u baahan yahay taageerada xisbiga Dimuqraadiga ee Aqalka Sanadka si barnaamijkaasi hore loogu sii wado. Haddii uusan imaanin iskaashi dhex mara labada xisbi, mushkiladda waxay sii jiitami kartaa muddo toddobaadyo ah, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay Aqalka Sanadka. Waxaa kale oo sii dabadheeraashaha ismarwaagan uu sababi doonaa in la joojiyo shaqooyinka xukuumadda qaarkood, gaar ahaan kuwa aan muhiimka ahayn. Kumanaan shaqaale dowladeed ah ayay si toos ah arrintan u saamayn doontaa. Waxay kale oo saameyn ku yeelanaysaa howlaha ergooyinka Maraykanka ee dunida, iyada oo Nairobi durba uu saameeyey maadaama ay istaageen lacagihii halkaasi lagu fulinayay ee ka imaanayay dhinaca federaalka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee howlaha xukuumadda ay istaagaan tan iyo wixii ka dambeeyey 2018 ilaa 2019, waana markii afraad ee Madaxweyne Donald Trump uu wajahayo jowsiga howlaha xukuumadda. Arrintan waxay sidoo kale soo martay Bill Clinton muddadii ugu dheereed ay istaagaan howlaha xukuumadda, taasoo ahayd 21 maalmood sannadkii 1995-kii, dhammaadkii muddaxileedkiisii koowaada. Barack Obama ayaa isna wajahay 16 maalmood oo howlaha xukuumaddu ay hakadeen sababo la xiriira sharciga daryeelka caafimaadka. Hase yeeshee, Ronald Reagan ayaa ah madaxweynihii ugu badnaa ee ay soo mareen shaqooyinka istaaga. Ilaa iyo siddeed goor ayay howluhu istaageen intii uu joogay xafiiska sannadihii 1980-meeyadii. Hase yeeshee, waxa ka duwan xaaladihii hore ismariwaaga markan waa mowqifka Aqalka Cad oo arrintan saameyn ku yeeshay. Xilliyadii hore, xidhitaanka dheer ee dowladda waxaa loo arkayey khatar siyaasadeed, maadaama ay saameyn xun ku yeesheen nolol maalmeedka dadweynaha iyo sumcadda xildhibaanada iyo madaxweynaha. Laakiin markan maamulka Trump wuxuu u muuqdaa mid si buuxda ugu faraxsan in ay xirmaan qaybo badan oo ka mid ah dowladda Maraykanka muddo dheer. Xitaa waxaa laga digay in maamulka uu isticmaali doono xidhitaanka si uu u aqoonsado shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee la fasixi karo si rasmi ah. Muddada uu ismarwaagan soconayo ayaa la saadaalin karin saamaynta uu howlaha Maraykanka ku yeelan karo safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay qaar ka mid a dalalka muhiimka ah, gaar ahaan Soomaaliya, taas oo loo arko in Maraykanka howlo wejiyo badan leh uu ka wado, gaar ahaan amniga iyo siyaasadda, iyadoo sidoo kale Maraykanka howlaha horumarinta ee Soomaaliya uu qayb ka yahay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan laagaray noona sii sheergaray si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.